Jibraahiil buuna kuu sheegaya waana, laakiin ninkani dee waa nin Ogaadeen quman, waa adigii Haa.
Loo soo tilmaamay waa baluka. Ninkan Cirsidaa loo soo tilmaamay.
Arde wixii waa isku Fiiri.
Soo dhawow.
De wixii dee gacan kulba ku xarisanay doorkiiba, maxaa khaldan?
Dee Cirshiida xaggee ku taallaa? Xaggee u dhowday? Bal noo sheeg, intay Ceergaaba u jirtaa? Bal muudhka gala.
Ceergaabo waxay u jirtaa 45 kilomitr.
Haddaba muudhka iska gal, 45 kilomitr leyna muudhka iska gal. Haddaba inaad muudhka dalaq dhe.
Oo dee Ka iman laa xitaa.
Dalaq dhe, dalaq.
May, horta hadalka isii.
Dalaq. Muudhka Dalaq dhe, muudhka dalaq dhe, muudhka dalaq.
Waar mudda la dhihi maayo, hadalka isii niya horta
Muudhka dalaq dhe niyow. Muudhka
Waa ninkan.
Inaad muudhka dalaq iska dhe shan iyo
Waa ninkan.
Waa kaa qaaday
Isagoo marayo qoladii Wajeer degi jirtay.
Laba arrimood in la kala saaro, laba arrimood in la kala saaro waa muhiim in adeerow Caliyow. Marka la sheekaysanayo hadalku hadalku sida bannaanba hadalka looma dhaho dhehaya waa iga soo dhacay. Wuxuu fiican yahay hadalku, ma ogtahay, inuu maxaan ku irahdaaye uu mudankeeda la marsiiyo. Hadalna wuxuu ammaan yahay inta aadan oran, haddii laakiin adigu aad tiraahdo uma arrimisid mogta. Saldanada marka inaynu wax ka sheegno, xaasha lilaahi, afgobaadsi ma aha. Suldaan Siciid Suldaan Cali Shire waa suldaanka guud ee beelaha Daarood. Baa garan kara nabadii waxay tahay. Halkaa uu tegey ama nabaddaa uu cilaamiyey ama garwadeenka uu yahayna wuxuu ku matelaa irir ahaan iyo ab ahaan iyo qoys ahaan meesha uu ka soo jeedo. Waana nabad laga soo shaqeeyey xilli iyo wakti iyo juhdi iyo fakar la geliyey. Xaqiiqadu waxay tahay nabaddu wiil baa ku dhasha, wiil kuma dhinto. Colaadina waxay dhaxashaa barakac iyo burbur iyo qaxooti iyo nafwaa iyo hantiwaa intaba. Suldaanka marka waxaynu leenahay arrinta Ceerigaabo haddii si kale aynu uga sheekaysanayno, meeshu waa madal ooga kaftanaa, xaasha ilaahi, waa bannaan tahay, laakiin saldanadu ma gasho kaftan, ma gasho. Maxaan ku iraahdaayey, waxay leedahay waxa la yidhaahdo waxaa laga dhaxlaa dembiyaa laga dhaxlaa. Marka de qofku afkaa qoya inuu hadlo, xaasha lilaahi, afgobaadsi ma aha. Marka waxaan leeyahay Suldaanku shaqo fiican buu qabtay, waana bogaadinayna, waana mahadsantihiin, horena wada.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, aad baan idiin salaamaya. Waliba xawdiya maya degeen war, aad baan idiin salaamayaa. Soo dhowaada dhammaantiinba. Shaashadana ii garaaca. Sida caadiga shaashadana horta hala garaaco. Horta waxaan ka hadlaya waa degmadii Ceergaabo. Maanta dhan kasta waa la isaga yimi, arrimihii siyaasadda iyo arrimihii nabadgelyada iyo arrimo kasta waa lagu lafagurayaa meesha. Wax kastaa lagu lafagurayaa. Meeshaasaa lagu lafagurayaa. Soo dhawow, aan siiyo Xaajo. Soo dhawow inaadeer Xaaji baa in badan saarnaysne.
Ina adeero, waad mahadsantahay ina adeer. Madashana waan salaamayaa. War ina adeer, saaka markan kacay ayaan arkay maaragtay nabaddaa, aad iyo aad baan ugu farxay. Ina adeer, anuu nabaddaa waan soo dhawaynayaa. De waxaanad ogeed ayaamahan oo dhan inaan nabaddaa soo dhawaynaynay. De sidii aan rabnay bay wax u socdaan, xukuumaddu si fiican bay wax u wadaa. Ina adeer, nabaddaa waan soo dhawaynayaa. Suldaanka guud ee Daarood, suldaanka guud ee Harti niyow, suldaankana waan soo dhawaynayaa. Howluhu si fiican bay u socdaan. Dad badanoo waxaa jira niyow arrintaa ay xukuumaddu waddo iyo arrimahaas si fiican u socda inay khashifaan, laakiin ma soconayaan.
Meeshu wax walba si fiican bay u socdaan. Waniyow markaa dee anigu waan soo dhaweynayaa 90%. Waniyow markaa markaan sidaa u eegnay suldaanka iyo garaadka guud ee Dhulbahante, waxii ay hadlayeen unbaa hadda soo baxay markaan dee dhan walba ka eegno. Markaad hadda waxa soo uraya waa taladii Firdhiye. Markaan anuu dhinacyada ka egeegay oo waxaynu ognahay in dee maanta ay taladii Firdhiye ay soo urtay dhan walba. Waxaan kaloo arkayay ninkii Xasan Sheekh uu yidhi ilaa maxaabiistaa la soo daayo wax haba yaraatee soconaya amba Laascaanood oon imanayaa ma jirto. Waan soo dhowaynayaa arrinkaa madaxweynahana. Mar haddii dee meel walba abo inaad si fiican bay u socotaa. Dadkan maaragtay suldaanka ku dhegan ee le maaragtay aflagaadeynaya, war ha ku dhegina suldaankee, Firdhiye ku dhega, because taladii Firdhiyaa soo uraysa. Marka realityga laga hadlo, ilaa adeer si fiican baan u soo dhaweynayaa xukuumadda, waan ku hambalyeynayaa nabaddaa ay waddo, si fiican bay u waddaa. Waxa meesha ka socdaana waa nabad iyo siyaasad labaduba. Inaa adeer si fiican bay u waddaa xukuumaddu. Suldaanka guudna waan soo dhaweynaynaa. War dadka ku dhegan suldaanka waa birmageydo sandaladdu, war afaanu idinka tegin. Taladii dib ku noqdo, taladii Firdhiyaa soo urtay. Suldaanku nala hadlay 5 bilood ka hor iyo garaadkuba waxaa meeshaa ka socdaa inaanay soconayn bay noo sheegeen, tiibaa haddana soo baxaysa. Markaa niyow Firdhiyow, taladaadii baa kuu soo urtay, dib iskugu noqo oo inaad talada dib ugu noqon leenay. Marka waa soo celiyeen, waana mahadsantiin. Nabaddaa hala taageero. Dadka propagandada wada ee raba inay nabaddaa khashifaan ha laga hortago. Waad mahadsantiin.
Isi qaata.
Waraad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada dhammaantiinba. Shaashadana garaaca. Dacaa waxaan wadnaa shaashada garaaca, waxaan wadnaa madaxweynihii qaranka oo xataa isaga laftiisu dee go'y nabadda idiin soo qaaday, go'a nabaddu madaxweyne xataa ku duuban yahay. Maxaan kaloo keeni lahaa Dhulbaantii? Caawa waxaan leenahay war madaxweynihii xataa halkan uu joogaa, go'y nabadee cadaabuu soo huwaday. Kaalaya oo dee idinku laftiinu waxa weeyeen miiska wadahadalka kaalaya oo shaydaanka iska naara oo soo dhawaada baan leenahay. Abtiyaal, idinka laftiinna dad deegaanka abaad tihiin, cidina idinma xumaynayso, cidina idinma fogeynayso haddaydaan idinku laftiinu isfogeyn. Wixii dhacaya dhibaatada waa laga wada xaalayaa. Meeshan akoonkan dee Ilaah bay nagu wada abuuray. Shaydaanka iska naara, dagaalka gala ah. Nabadda markaaska
Ma qaataa shala maro? Ma qaataa shala maro? Ma qaataa?
Abwan dablo laga soo riyo, abwan afdhashika ka soo dhowo, afdhashika abwan soo dhowo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa, aad baan idin Nabadana anu nabadda waa idinku hambalyeynayaa.
Salaamullah.
Markaan afka qabiilka Dhulbaanta ku hadlo, nabadda aad suldaanka iyo beelaha Ceerigaabo wada degan ee maanta Ceerigaabo isugu yimaadeen, nee waa idinku hambalyeynayaa. Marka labaadna mid ina kala saaraa fiican. Meesha firdhiya ma yaallo, meesha nabad baa taalla. Nabaddaana ciddii markaa dee danteeda iyo ka dhex aragtay aragtideeda markaa ama danaheeda uga muuqdaan baa dee tegaysa. Ciddaan ka dhex aragna bannaanka ka joogaysa. Annagu markaa waxaanu nahay dadka bannaanka ka joogay aan danteeda ka dhex arag meesha. Oran mayno suldaanku markaa saa waa waxba ka sheegi mayno dee cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo inaan meel uga dhacno waa nagu khalad. Waa suldaan Hadaarood, sandara fac weyn, inaa Calashire ka soo jeeda, beelo iyo ummada matala. Marka qiimkiisa iyo sharafkiisa inaan meel kaga dhacno waa nagu khalad. Taa markaan taa uga tago, nabaddu dhaqan bay leedahay iyo dee ka shaqeeya iyo oqaal uga hooseysa. Xagga haddii ninkan annaga nagu matalayo suldaanku madaxii u sarreeya Daarood baa maraya meesha. Ha yeeshee soo dhoweyntii aan ka rabnay xag qoladan kale ee Somaliland ama nimanka Isaaq noogama muuqan. Suldaanka waxaa doonaya in aada loo sharfo oo suldaanka dee waxaa dhiggiisa ah Suldaan Daa'uud, in Suldaan Daa'uud oo airport garoonka ka soo degayo suldaanku inuu ugu diyaar garoobo salaanta u horeysa inuu Suldaan Daa'uud ee salaamaan baa dee anagu doonayna. Halkaa noogama muuqanoo dee ma garanaysaa arrintaa Qoladiina haddaad tihiin reer Isxaaq, arrintaas far baa idinku gudan. Taasaan uga tegaya. Marka labaadna mid kalaa jirto oo suldaanku waxaa arkaya kuwa leh suldaanku waa suldaan Somaliland ah. Annagu suldaanka Puntland baan ku naqaanay kuna ogey. Halkaana iska hubiya qoladiina Somaliland, suldaanku maaha Somaliland, suldaanku waa nin reer Puntland. Marka kalena waa suldaan Hartiyeed, waa suldaan Daarood. Annagu waayahayaga iyo waxaan meesha dee nooga muuqda laabtan ku haysaana, annagu tayadu inta waan ka ballaaran tahay. Ceerigaaba qura maaha, annagu ilaa iyo Buuhoodle, ilaa Shangeed, ilaa Qocandhaale, ilaa Galgal, ilaa Buqdharkayn, ilaa Salinta, ilaa Garab, ilaa Guumays, ilaa Fadhiyar, intaasoo dhan ba doonaysaa tayada in lasoo lafaguro oo lasoo qodax bixiyo oo laga soo shaqeeyo. Intaana tayadu waa ka ballaaranta. Taana waxa weeye dee ilaa ay meesha ay ka baxdo, nin walba waxa uu leeyahay marka uu aamino garto, waxa uusan lahaynna bannaanka iska dhigo, baana nabadeeda la gaadhayaa. Taasaan uga tegayaa. Dee waxa weeyaan anagu tayadu ma dhowa. Firdhiyana waa nin dee maamul waqooyi bari buu madaxweyne u yahay. Hadduu maxaabiis ku soo deganaya iyo hadduu kaa haysanayana iyo haddii Xasan Sheekh ku hayana, dee marka taana xilligeeda iyo waktigeeda maxaabiistu dee heshiiska ka qayb ka tahay oo dee ilaa adiga waxa weeyaan dee aad waxa aad leedahay iyo waxa aad tahay aamintid, waxa weeye waxa aadan lahaynna aad kala garatid, marka maxaabiista aan gaarno. Laakiin suldaanka Daarood ee Hartiyeed hadday noqoto maamul waa nin reer, waa suldaan Puntland. Hadday noqoto af siyaasidii dhaqanka Daarood iyo dhaqanka Hartiyeed iyo dhaqanka reer Puntland, afka reer Puntland uu ku hadli karaa. Ka dhiga ka daya suldaanka Somaliland ku sheegaysan, suldaanka maa Somaliland. Taasaa uga tegaya. Marka aniga aad baa idiin salaamaya. Nabadana dee anigu waa soo dhaweynaya, kama xumi kolley. Dee markaan ku hadlo afka dee beesha Dhulbahante, marka ha anigu waa soo dhaweynaya nabadda. Dee guuleystaan leeyahay, guuleysta.
Ha, war shul marmaraan hadalka ule baan malanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, sii daa Dahable, Dahable, sii daa.
Ha, war horta ilmaad aad baan idin salaamayaa, inta ragga xagga sare saaran iyo inta xagga hoose joogtaba. Dee kolle anigu horta caawa halkan hambalyaan ka wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta caawa ku sugan magaalada Cerigaabo, isaga iyo wafdidii ballaarnayd ee uu hogaaminayey, salaadiintii iyo ugaasyadii iyo dhaqankii Somaliland oo dhammaanba maanta caawa ku sugan magaalada Cerigaabo. Halkaana loo joogo sidii magaalada Cerigaabo iyo dadka walaalaha ahaa, maxaa ku dhahday, xoogaha shakigu soo kala dhex galay shakiga looga dhex saari lahaa, ummadii xoogaha kala tagtayna dib la isugu soo celin lahaa, wanaagga iyo nabadgelyada iyo maxaa ku dhahday wax wada lahaanshihii ay caanku ku ahaayeen reer Cerigaabona laga sii wada shaqeeyo, wixii xumaadayna halkaa lagu ilaawo, wixii dambena loo taliyo. Horta bay halkaa maanta labeentii reer Somaliland oo dhan u joogaan. Aad baan ugu hambalyeynayna madaxweynaha nabadda uu garwadeenka ka yahay, suldaanka guud ee beelaha Hartiyeed Suldaan Siciid, suldaanka guud ee beelaha Isaaq Suldaan Daa'uud, ugaaska guud ee beelaha Direed ahna ugaaska guud ee Somaliland ahna ugaaska guud ee beelaha Gadabiirsi oo isna halkaa caawa ku sugan. Dhammaantood waxay maxaan ku dhaha qoorweyntaas halkaa u joogaan sidii ummadda nabadgelyadooda iyo wanaagooda iyo islaaxooda looga shaqeyn lahaa. Runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ma qof kastoo islaamiba arrintaa maanta waa soo dhoweeyey waana bogaadiyey. Reer Puntland iyaga laftirkooda aad baanu hambalyeynaynaa ugana mahadcelinaynaa sida wanaagsan ee dhankooda iyaguna ay nabadda maxaa ku dhahday uga soo hambaleeyeen dhalinyartooda, shacabkooda, siyaasiyiintooda iyo madaxdooduba siday nabadaas u hirgasho. Cid kastoo nabadda gacan ka geysatayna aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa, maadaama nahay dadkii kasoo jeeday deegaanka magaalada Cergaabo. Dadkaasi waa dad walaalaa, waa dad is ah, waa dad is dhalay, waa dad wada dhashay, waa dad aan meel kale tegayn, waa dad xoolu isugu jiraan. Marka cid kasta oo wanaagooda iyo wada dhalashadooda iyo maxaa ku dhahday soo dhawaashadooda ka shaqeynaysa, absolutely annaguna waanu soo dhaweyneynaa, waanu u hambalyeynaynaa. Taa halkaasaan kaga tegayaa. Haddii nabadaas aan halkaa kaga imaado, wixii nabadda ka dambeeya, runtii gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo waxay u jihaysan doontaa xagga horumarka, waxqabsiga iyo maxaan ku dhahdaayey dee dadkaasi inay maxaan ku dhahdaayey deegaanada kale ee Somaliland ay la tartamaan. Gobolku maadaama uu yahay gobol hodana, khayraad badani ku jiro, gobolada kale ka barwaaqo badan. Runtii.
Waxyaabaha ugu horeeya ee aan iminka halka ka siira dhawaajinayo dhowaan soo bixi doono waxaa ka mid a in wadada Ceerigaabo ilaa Baran ee isku xidha laami laga dhigi doono. Dhanka kale Puntlandna markii horeba way kasoo dhisnayd, wadadaa la isku xidhi doono. Maxaa ku dhahday, mashaariic badan xukuumadda Somaliland geyn doonto, dadku mashaariicda u sinaan doonaan, horumarka loo sinaan doono, saamiga iyo sistamka iyo dowladnimada cid kastaba iska dhex arki doonto. Dee dadkuna nolosha wanaagsan iyo ee quruxda badan ay soo wada dhaweyn doonaan. Aad iyo aad baan madaxweynaha iyo intii garab ku garab istaagtay ee salaadiintu kow ka tahay baanu uga hambalyeynaynaa ugana mahadcelinaa, maadaama nahay dadkii deegaanka kasoo jeeday. Waxa weeyaan Afdhashiika wuxuu yidhi suldaanku ma aha suldaan Somaliland, laakiinse waa suldaan Puntland. Suldaanku wuxuu degaa Boosaasana waa degan yahay, Baranna waa degan yahay, Cergaabana waa degan yahay. Gurigiisiba caawa dhex joogaa suldaanku uu xaqa u lahaa ee magaalada Cergaabo dhexdeeda ku yaalay. Suldaanku haddii deegaan laga hadlayona waa nin reer Somaliland, haddii hayb laga hadlayona dee markaa waa nin reer Puntland buu noqonayaa. Taana taasaan kaga tegayaa. Dee cid kastoo nabadda iyo maxaan ku dhahday walaalayntaa soo dhaweysana, absolutely aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay wanaagga iyo nabadgelyada walaalnimada ha laga shaqeeyo. Intii kale ee maqana anagu gogoshii maanaan laabin, gogoshii way taallaa, waanu soo dhaweynaynaa cid kasta oo nabad doonaysa. War adduunyada nabad baa wax lagu gaadhaa, horumarna lagu gaadhaa. Intaynu meydka iyo dhaawaca kala guran lahayn, walaalayaal, aynu macaashka iyo faa'iidada iyo barwaaqada iyo dhaqaalaha kala guranno baan leenahay. War nabadda cid kastaaba waa dambi u tahay. Marka absolute nabadda aad ha looga shaqeeyo. Anigu hadalka dheereyn maayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Halbaa taagan suldaanku waa Puntland iyo Somaliland. Arrintaa waa lasku hayaa. Arrintaa bal arrintaa caawa lagu kala baxo. Suldaanka Puntland waa Somaliland. Qolada Somaliland dul suldaanku waa sheegatay. War reer Puntland ma jooga? Reer Puntland maxaad arrintaa ma ka hadashaa reer Puntland?
Abdhashikow, suldaanku waa saldaro. Saldaraduna dee degaan ahaan qofku Ceergaabana waa degan yahay, laakiin isimada reer Puntland buu ka tirsan yahay. Hase ahaatee yuu ka soo jeedaa iyo yuu yahay macno weyn ma samaynayso. Waxaa macno samaynaysa qorshaha uu meesha u tegey iyo hawsha uu wada iyo dowrka uu cayaaraya unbaa macno samaynaysa. Laakiinse macno weyn samayn mayso xagee buu ka soo jeedaa iyo taa waxay noqonaysaa hadal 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 meel waaye bay noqonaysaa, oo in maxaan ku irahdaa, kalaam kathiir yarjic raas bay carab tirahdaa mog. Hadalka badani macno weyn ma keeno, laakiin macno waxaa keenaya suldaanku dowr nooceeya qaadanaya, matalaad nooceeya buu leeyahay. Intaa unbaa muhiima. De matalaadda uu leeyahayna waanu garanaynaa, oo matalaad wuxuu leeyahay maxaan ku irahdaa Soomaaliyeed ka sokowna Daarood ka sokowna Hartiyeed buu leeyahay. Degaan ahaana dee isimada maxaan ku irahdaa reer Puntland buu ka mid yahay. Hadda in raggiina waa ogyahay, doqonna loo sheegi maayo, taana taasaan ka leeyahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay xaggee buu ka soo jeedaa macno weyn ma samaynayso. Hadduu Hargeysa degan yahay, hadduu Ceerigaaba, hadduu Boosas degan yahay, dowrkuu cayaaraya unbaa muhiima. Dowrkuu cayaarayana waa dowrkii uu xaqa u lahaa, isin iyo saldarana lagu yaqaan dhaqano ahaa. Taa unbaa muhiima. Marka nabadda unbaa ina wada deeqda baan odhanaya anu. Laakiin macnaha wixii hadda laga dhex raadiyaahay reer Somaliland ba ama reer Puntland ba, hadalka haddii la badiyo waa xumaada, waxay imanaysaa in suldaanka meel looga dhaco. Marka xaasha laa, taa aan afkii reer Puntland ku hadlayo taa baa ka gaadanaya anigu, oo waxaan leeyahay dowrkuu cayaaraya unbaa
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada. Wareedha, suldaanku waa suldaan dhaqan, dadkiisu dadkiisu meel walbay joogaan. Suldaanku waa suldaan reer Somaliland, waa suldaan Puntland, waa suldaan Soomaaliyeed, intaba dadkiisu way joogaan. Sida xaqiiqada ah, suldaanku ma aha suldaan meel keliya. Suldaanku waa suldaan Soomaaliyeed, suldaan Puntland, suldaan Somaliland iyo suldaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan weeyaan.
Salaamay shalo marow.
Sida xaqiiqada ah.
Salaamee, miyaad i maqlay?
Inaad arde waan ku maqlaya, waa hadlayaa. Haddaad imaqlaysid maad aamustid. Laa ilaaha ila Allah. Ila waad miyaad imaqlay daasaad haysa, anna waa hadlaya. Marka horta suldaanku waa suldaanka. Sandaladu sideedabana waxa weeyaan, sandaladu waxa weeyaan ama madax dhaqameedku waa madax dhaqameedka, maxaan ku dhahdaayey, ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland iyo kuwo kasta oo dhibaato iyo howlo kale iyo arrimo kaleba maaragtay kala shaqeeya oo geeskaaba wixii dhibaataa dadkan waa sandaladu waa nabad bay ka shaqeeyaan iyo madax dhaqameedka. Waxa loo doortayna waa nabadda iyo Masiirka ummadda iyo aayahooda inay
Shaluu marayow, haddaan reer Puntland nahayn annagu xajiin kama qabno Somaliland.
Maya, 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 waa ogahay. Maya, maya, maya.
Somaliland yahay waaba Somaliland ba u qaadaba, waa caadi.
Maya, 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 kama hadlayo.
Somaliland maxay qabtaa in adeer dadka xajiinta ka qabay dhibaysaaye? Annaga Somaliland dhib uguma haysan, namana dhibayso, de waa dalkayga.
Maya. Anna waxaan Anna kingi waxaan diidayaaba saas in la oo macnaha
Maxaa dhiboo jira? Inaa dad bay xajiini haysaa Somalilanti waxayba nooga dhigayaan Israa'iil. War Somaliland waa dowlad Soomaaliyeed oo qaran ah, aamina, dad Soomaaliyeed baa leh. Warya Ilaahay yaqaan.
Ya wallaahi waa
De kaale arrin kalena dadka xajiinta dee inay madaxweynuhu waa ka xalay sheegay in December ba aqoonsigii lagu dhawaaqaye, taasna miyaanaydi soo gaadhin?
Ah, maya, annagu waxaanu ka hadlaynay arrinta nabadda.
Haye, taasna miyaanaydi soo gaadhin?
May, nama soo gaadhin, nama soo gaadhin.
Aa dee mee dhamaysta, anaa warkaa idiin daari doonay.
Morris Waa heegada cusub samogi.
Morisow, u kaadi, annagu kama hadlayno, waxaa kama hadlayno ictiraafka halkuu soo socdo iyo waxa la weydiinaya madaxdu markay naga tagaan, laakiin hadda waxaanu ku jirnaa annagii baa reer waalan baanu ku jirnaa.
Nabadda nabadda waanu idinla adkaynaynaa.
Marka Eeg, eeg, reer waalan baanu ku jirnaa. Marka bal hortaanu kala degne, markaanu kala degno oo caadiya dee baashu ayaanu markaanu miirsano baad wax noo sheegi doontaa. Bal haddeerto waxa weeye.
Waa heegada cusub aduu soo digii shalay tole aynu wada soconay.
Ha, markaa bal bahasha horta aanu
Waa intaa yare nabadda ma ku yara socdaa?
Nabadaanu markaa annagu haddeer waxaanu ka hadlaynaa arrimaha nabadda ee suldaanku.
Daablow soo noqotay xagad carartay, nabadaan ku soconaya aniga waan nalaftayda.
Hal mid baana shaluu maray oo halkaa kusoo daraya, ilma adeeryaalow.
Sii daa.
Ilma adeeryaalow, annagu haddaan reer Puntland nahay Somaliland kama xumin, qarannimadoodaan taageersan nahay, xajiin kama qabno. Yaanala ku soo geed xoqan ninkii wax iska celin karow, almaydaanu waasic, gal Ceergaaba wataa. Laakiin annaga walaalayaalow wax naga galay annaga Soomaali iyo difaaceeda iyo qaran baa burburo iyo suu qaranku ilaahu buu hadda burburaba. Annaga Puntland baan leenahay, Somalilandna dowladnimadeeda waa aaminsannahay waana qirsannahay, nabad baana naga dhexaysa, buffer zonekaa noo dhexeeya. Waxaan nabad ahayna uma hayno. Qofka xajiinka qabo Orod u tag.
Allahu akbar. Ya adkaatay wallah, Allahu akbar.
Aa, war aniguna inta yare nabaddaa ku yara soconaya.
Adkaatay wallahi. Acuudu, acuud, acuudu miyaa la odhan jiray? Waa bal soo qor acuudu.
Aa, acuudu, acuudu, acuudu.
Soo qor.
Waayo nabaddaa ku yara soconaya anigana.
Wiilka majadheenna waa ruqaansaday, waa ruqaansaday sida.
Aada weyn, aada weyn, waa ku siinayaa Borisowikaad, aada weyn. Ee doctoorkana aad baan u salaamaya.
Ruqaansanaha luuqadda hagaasi wiilka maxaad hartide ma dhadhan horan.
Wiilka waxaa hartay, wiilka waxaa hartay.
Armay daarood yaryaruhu haddayse ina caayin maba nafisaane. Walaalayaal nacaaya dhib male, laandheerihiinni baa nahay, iska caaya.
Ha ha ha, laandheera, laandheera.
Hadda hadalka ii sii daadiyay shalay marow.
Laandheera muskala fuulale dee.
Wallah dheer waa runtii. War bal Morisow soo dhawow, Moris baa le aan hadlo, aan hadlo.
Anigo dhaweed ismaynu arkinoo adduunka lagu kala mashquulay. Horta madaxweynahani waa madaxweyne nabadda uu maxayday.
Nabiilow soo dhawow. Taageeri weyna Nabiilna waa halkaasaan ka arka. Nabiil soo dhawow.
Nabadda uu sheegay, nabaddu sheegay dee waa ka dhab, waa xaqiiq.
Haye. Nabadda caawa alcadaalun baa ka dhiman baan istiri, alcadaala, Liibaan alcadaala caawa halkaa ka dhinnaa.
Iyo Isagana waa keenay.
Liibaan alcadaala ka dhinnaa halkaa oo hal iyo laba ka yidhaahda isaguna madasha inuu caawa hal iyo laba ka yidhaahda bay ahayd.
Iyo Nabiil iyo caaqilka iyo waynu keenaynaa Maxamed Faarax
Haye.
Ha, mayn Nabiilow dee Liibaan qolkan kusoo infeengare caawa hal yimaadee, fadlan waa codsi.
Waxaan sheegayaaba madashii Ceergaabaan ka hadlaya iyo soo dhaweynta aynu qayb ka qaadan lahaa.
Nabiil Waan ku salaamay. Ha, warniyow, nabadaasanaan win yar ka oranayaa. Horta waxaan arkayay qoladii dee tuuladii bariga Sool oo halkan maanta oo dhan qolalkoodii aan waxoogaa markaan meelahaas soo yaro marmarayaan arkay mar dhaweytoole, suldaankanaa la wada sitaa, suldaankanaa la wada caayayaa, suldaankanaa lagu dhegay. Suldaankan wax kale looguma dhegana, waxa loogu dhegan yahay maxaad dadkaaga hoog u gelin weyday, maxaad dadkaaga aad u gelin weyday, muxuu ahaa wadadaanu ku jirnoo kale aanugula jiray, maxaad wax. Marka suldaankani dadkiisii ayuu nabad u soo qaaday, dadkiisiibuu wanaag kula teliyey, dadkiisiibuu horumar u horseeday. Dee ninkanina waa nin nabadeed, weligiina saldanada Warsangeliye guuntii nabad bay ku sutantay.
Waxaan leenahay Suldaan Siciid, waxaan leenahay maxaaday hambalyo, hambalyo nabadda aad maxaaday aad qayb ka noqotay. Cid kastoo nabaddaas ka qayb qaadata hadday noqoto, waxaan halkan uga hambalyeynayaa ugaaska guud oo isaguna maanta tegey Direed, dhinaca kalena ah ugaaska maxaa ahayday beesha Gudabiirsi, dhinaca kalena ah ugaaska guud ee beesha reer Somaliland. Marka iyo suldaanka guud ee isagana Suldaan Siciid, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo baan leenahay. Haddaba waxaan leeyahay qoladii bariga Sool horta gabal baa ku dumay. Sababu gabalku ugu dumayna wax kale maahee, horta wixii magacii ay sheegan jireen ama wixii waqooyi bari ay meelahan ka sheegayeen, horta magacii horena waa laga dhigay, magacii kale waqooyi bari ee la sheegayna dee meel uu ku jihaysayba waa la garan waaye. Marka nimankii caawa waxay fadhiyaanuun tuuladii bariga Sool ku taalay. Nimankaas marka laysku geliyo celceliyo wax yaroo dhowr tuulo ayay fadhiyaan.
Dee Moriso, Meeg baad qaadanay, meeg baad qaadanay, nimanka way fadhiyaan iyagu dhe, ma meeg baad qaadanay?
Haye, ii kaadi, Ii kaadi, dee meeg maahe.
Ku fogaande, ha ku fogaande.
Meeg maaha, Ii kaadi.
Korkaxaadso.
Dee way fadhiyaan, meeg baad qaadanay adne, iyana way fadhiyaan.
Haye.
Haye.
Meegaba sii daaya haddaad doonayso taas marka ka imaado.
Waaye.
Niyow, maxaa yeelay dhinaca kale loogadaas inaad soo wada qaadataan weeyaan, waa muhiim. Waa dowlad deegaanka cusub ee dhowaan kusoo kordhi doonta.
Loogadee Loogada loo maxaa tii loogada Sool bari soo qaataa? Maba arag meelay ku taalla.
Loogadana sito, loogadana sito.
Oo ma
Loogadana sito. Anigaa ugu horeeya qof sita.
Maxaa ku qoran markaa? Sool bari miya? Waa bal ii akhriya.
Qof TikToka la yimaada Morris baa caawa ugu horeeya.
Kow.
Waa maamulka cusub ee kasoo socda, hadda la isla qaatay go-aankaasoo shirar badan oo socday. Meeshii la odhan jiray Hawd Reserve Area, maamulka magacaasaa loo bixiyey, dhowaan baanu soo bixi doonaa, waanaad arki doontaan. Taas halkaasaan uga tegayaa loogadaa yar intaa xasiiteed. Niyow, tan kalaan usoo noqonaya. Maxaa yeelay dee qoladaas anigu meegumaan qaadane, xaqiiqadun baan ka hadlaya. Dhinaca kale hadalkaad iga dhex gashay ninkii Xasan Sheekh, anigu waxaan waraystay xalay toole rag u dhuun daloola oo maxayday qalwada ugu jira. Wallahi inaan been sheegay, hal shardi buu nimankan ku xidhay.
Dee Morris, warkaagu waa isku Morris, warkaagu waa isku dhex karis.
Halkii shardi
Xasan baa tegey, mar Sool bari baa tegey, mar Ceergaa baa tegey, marba meeshaa doontaa tegey.
Haye, dee aan dhamaystay, sugtay, aan dhamaystay. Inaan waan ka baxay Ceeri Gaabe.
Waxaagu dee war maaha, waxaan waa isku dhex karise, bal isku dhex kariskaagan dhammayso waaye. Kani war maaha, waa isku dhex karise.
Marsanaya kabacdina waa sii daynaya intaad.
Mar how reserve area gelaysaa iyo waxa adiga kuu saaran waaba non stop
Ictiraafkiina
Xawla walaa wallahi
waa u hadhay, ictiraafkiina weli muu taabane. Corruption wey.
War ma gelinay, dhegeysaa.
War bal ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, war bal bal isku dhex kariskaaga dhamayso.
Marka dhamaystay. Dhegeysadee laba shantayda midhid Shantayda midhid maad iigu xidhid 100 isku dhex karisaan ku samaysta haddaan doonaya.
Moriso. Dee haay, wixii baad naga waalaysaa, bal haye, bal iska dha adigu waxaaga dhama.
War meel nabadda kusoo noqonaynaa, laakiin waxyaabaan wadaa horta ninkanina, ninkii Xasan Sheekhna nimankan hal shardi buu ku xidhay hadalkaad iga dhex gashee. Wuxuu yidhi, buu yidhi, warniyo anoo meeshaa tegey dee kamaradii ugu dhici mayso, dadna ay ku xidhxidhan yihiin. Madaxweynihii Soomaaliya sheeganayay baana meeshaa tegey, dadna way ku dul xidhan yihiin, laba ma soo gelaysaan buu yidhi. Wuxuu yidhi, buu yidhi, bilaa shuruud nimankaas ku soo daayay buu yidhi, markaasaan anigu imanayaa buu yidhi, laakiin inta ka horeysa ma imanaya buu yidhi hadday taa yeeshaan. Marka iyagii baaba madaxa iskula jiro. Ninkii Firdhiyana wuxuu leeyahy, war Xasan albaabadu inoo xidhaya haddii aynaan arrinkiisaas aynu yeelin. Arrinkaasina waa isku dhex karis maaha, dee update baan idinka dhigaya waxyaabaha socda. Niyo marka arrinta nabadan anigu aada ugu dheeraanaya. Niyo nabadaasi waxaan leenahay tabiga kaa bedeli mayne, waa adiga arkaya Cabdiraxmaan Daacad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, inkastoo dee maalmahan aan waxoogaa yara dhinaca mucaaradada waxoogaa dhaliil aan waday, oo haddana dee waxyaabaha nabadda iyo waxaas anigu waan taageerayaa. Wixii qaranka Somaliland usoo kordho waan taageerayaa, wixii meeshaa kasoo baxana hambalyaan leenay. Niyo khudbadii baan dhegeystay mar dhoweytoole, salaadiintii iyo wixii meesha ka hadlayay oo dhan. Niyow meeshaasi nabadaasi way soo xidhantay. Mar hadduu suldaankii guud ee beesha maxaaday Warsangeli uu marayo, Suldaan Siciid, ilaan wax dhimani ma jiro. Dadka meelahan ka barooranaya, waxyaabaha qaylinaya, iska xajiimoonayana.
Waxaan leenahay niyo nabadaasi way xidhantay. Dadka dhinaca kale maamul goboleedkan Puntland dee isaguna maxaa nabadda ka shaqeeyay, dee Cabdiraxmaan Cire ay ka wada shaqeeyeen iyo ninkaa Denina aad baan u hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo nabadaasi shalow marow waa muhiim. Waxaa bilaabmaya Ceerigaabo iyo gobolkii Sanaag dhinacii horumarkaa bilaabmaya nabadda dabadeed. Nabadaasi nabad lagu caanamaalay noqonaysaa. Haraan horaan halkan uga sheegay, waxaan idhi qolada yareeda halkaa meesha joogtayna maxaaday iyagoo bahalka afka ku sida calanka Somaliland bay hadhow tolaska imanaya. Qoladii miyaa la odhan jiray Naaleeye Axmed iyo miya?
Wareedhe, ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay isku dhex kariskaagii?
Markaa intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Loogadana soo wada qaata maamulka cusub ee dowlad deegaanka kusoo kordhiyay.
Wareedhe, bal waayahay, haddaba iga bax, haddaba iga bax.
Aadna waa idiin salaamay.
Waayahay, iga bax. Oo caawa dhan ma hadlaa, ma hadlaa, ma hadlaa, ma hadlaa baad igu wareeriso. Isku dhex kariskaagi waad karsatay. Okay, la fadhiiso hataa. Okay, waraad baan idiin salaamayaa. Horta topigu marka uu meel ku saabsan yahay, in meesha uu ku saabsan yahay doctora soo dhowo, meesha uu ku saabsan yahay in laga hadlaa runtii fiican. Hadda Xuutiyiintu baynaan gelinay muris meel laynooma reebin, Xuutiyiintun baan sidhi iyo baddaa un baanu gelin. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. War horta topigu wuxuu ku saabsan yahay gobolka Sanaag iyo nabadayntiisa iyo howlahaasuu ku saabsan yahay. Walaa Sool baanu oolin, walaa maxaan ku dhahdaye saba kale aanu u oolin. Madashaas waxa uu yaalaa dadka, maxaan ku dhahdaye, iyo gogosha halkaa taal iyo intii ka qayb gashay iyo wixii maanta halkaas ka dhacay ee soo dhoweyn hadday lahayd iyo hadday shacabkii Ceergaabo oo gucle ku jira, reer Ceergaabo oo idinkaa maanta arka gucle ku jiraan, madaxweynaha ii geeyadaa ka dhacday, madaxweyne Cire ii geeya, Cire ii geeya. Waayo madaxweynuhu dadkan sida uu loo doortayba dib madaxweynihi dadkan isma arag sidii loo doortay. Madaxweynuhuna maalin hambalyo uma soo dirin, ma odhan gaar ahaan reer Ceergaabo aad bay u mahadsan yihiin, oo hambalyo gaara uma soo dirinoo Burcuu yimi, ma og tahay?
Dhiib anigana yar bal ii dhiib, waa idin salaami lahaayeen.
Waa kuu dhibaya doctore, soo dhawow, sii dabal.
War salaamu calaykum ya axbaab alkiraam. Horta marka hore salaan sharaf inta dusha saaran ee dee akhyaarta iyo intaa hoos ka dhegaysanaysaba waan idin salaamay. Dee horta innaga waxay noo shidnaa ilaa iyo dee shalay ilaa maanta heestii dee nabadda waa lagu macaashay. Heestaasay noo shidnaydoo iyadu dee nabad waynu ognahay oo dee wax weeyaan amnigu dee wax weeyaan iimaankaaba laga horreysiiyey oo la yidhi dee wax xitaa lama cibaadaysan karayaa la yidhi amnul waliimaan. Marka waa la asiibay gobolkii Sanaag ee barwaaqada ahaa ee ballaadhnaa ee beelaha faraha badani degi jireen. Maanta majoritigiisii ama 90 above percent waxa weeyaan meeshaasay joogeen cuqaashiisii oo weliba dee salaadiintii iyo garaadadii iyo boqoradii iyo ugaasyadiiba way isugu yimaadeen iyo madaxweynihiiba. May dhicin nabad intaasi isugu yimaadeen ugaaskii guud ee beesha Gadabiirsay, suldaankii guud ee beesha reer Sheekh Isxaaq, suldaankii guud ee Harti ama Daaroodba. Dee waxaan malaynayaa cidi kama isyaanaysna marka la leeyahay Daarood. Waa ninka ugu isyaanaysan Suldaan Saciid. Marka madaxweynihii qaranka halkaa waxaa ka dhacay wax dee kolley aan horeba uga dhicin dalka, meelnaba kama dhicin. Nabadaasi waxa weeyaan dadku siduu isugu boholiyoobay iyo khaladkii dhacay iyo wixii bilaa micnaha ahaa ee dadkan ilaa ismay layne ee dee ma garanaysaa isku qarxiyey ayaa khalad ahaa kowdhe. Marka iminkana dee qoladii Soolbarina dhabarka jabintii ugu weyneyd bay horta halkaa kaga dhacday oo waxoodii yaraa hadda waxay taagan yihiin iyo haraggeedii nagaga celiye SSC dii iyo khaatimadeedii iyo wixii xitaabaa dee u khayroonaa oo berigii hore dee waa wasiir iyo waxbay goyn jirtay oo waxa weeyaan mar waxaa la toosiiyey siiroo kasoo bilaabo oo intuu yidhahdo madaxweynahan ay haddana wasiir uu dhaafsado. Maroo Cali Khaliif muddo dheer dee adigu dastuurka hala furo iyo dee ay u goysay. Firdhiyo fujaan u goyn mayso iminka Firdhiyo ninka la yidhaahdo, waayo wixii waxay noqotay iminka dee zero plus zero equal zero.
Sidaa daraaddeed iminkana weliba waxaan u malaynayaa intaa yaree Warsangeliya joogta in la layn doonaan ka baqayaaba, waayo miidiyaha waxaan arkayey ayaan dhoweyd wixii la magmagacaabayay xildhibaanadii iyo oo isugu jawaabaya Facebooka iyo Twitterka oo iscaayaya baan arkayey. Dee Fahiime iyo inan kale oo iyaduna Warsangeliya waan arkayey oo iyaduna xildhibaana oo ay ku leedahay Fahiimi adeerka caadaqaatihii raac, intay malaha odayga u hambaliyeysay suldaanka nabadda uu wado ayay. Marka meeshii waxaa ka taagan halkaa in hawl ballaaran baa kasoo socota oo weliba khatara. Dee dad kale waxba ma yeelayaane, awalba ciidamadu iyagay ku kala dhex jiri jireen. Ciidamadiina dee waa tii inkaare ku dhacday oo meesha wixii iyagaaba 5000 ahaayoo ciidanka qaranka ah ka mid ahaa, 5000 oo ciidanka qaranka mushaar ka qaadan jiray oo markii dambena kasoo horjeestay. Marka meeshii dhaqaalena ma jiro. Xasan Sheikhna waa sida aad sheegaysay, wuxuu yidhi awalba ma yimaadeene, me iska been bay ahayd. Laakiin sida hadda wararku sheegayaan, wuxuu ku yidhi maxaabiista iyo waxbaan isku sawirayaa, haddii kale meesha dee wax lagansiya oo dee aan ka helayaa ma jirto. Yeelkeede arrinkaana dee waxa weeyaan waa nala soo weerarayaa iyo waxbay dee u haystaan maxaabiista, arrin kale looma haysto. Adigu si kastaba ha ahaatee, nabaddaa Cerigaabo ka dhacday waxay soo afjartay horta Khaatumo, way soo afjartay wixii la odhan jiray iyo ama hebel bari ha la baxo ama magacyo ha loo bedbedelo. Laakiin Sool bari ninkii bakhaarka haystay ee halkaa yidhi madaxweynaan ahay ee khiyaaliga iyo waaliyaha ka shaqaynayey, wixii horta way soo afjarmeen, maantay soo afjarmeen. Waa halkii ugu dambeysay, cid dambe oo iga dambeysa ha weydiin, maanta ugu dambeysa.
Odaygu meel fog buu ka xidhay. Ku soco, doctor.
Warsangeli nimanka la yidhaahdaana meesha waxaan ka baqayaa in beerkii labada keliyood inta badan lagagala baxo, maadaama meeshu ay qafilan tahay, dhaqaale aanu ool, hawshii Dhegdheer inay ka bilaabanto waxba kuma aha. Markaa nimayow meeshaa iskaga yaaca, nimankiinaa shaqo tegey meel.
Waa xagee, waa xagee, doctor? Doctorkuna meeg buu qaatay, wallaahi meeg toosuu qaatay, bilaahi talaahi. Doctor, waa xagee? Waxaa soo gaadhay.
War maya, maya, maya.
War hadalkaysi laba igu soo ciiray, laba igula soo ciiray.
War suldaan, war garaad laguma soo ciirina meeshii horta.
Waa lagula soo ciiray baasha, waa lagula soo ciiray.
Garaad, horta meeshii
Qofka meega lala dulmaray ma adiga, abwaan?
Ha, laba nin baa iska daba tegay, labadiba aanay.
Waar horta waxaan kusoo gabagabeynayaa, garaad soo dhawow oo horta nabaddu horta waxa weeyaan gaal iyo maxaa la yidhi islaamba waa gogol nasteexaade. Dee
Soo dhawow, dhawaad noo dhuumatay, garaadi.
Gobolkii waa la nabday. Nimankii Bacabdalle iyo Barigeeyana sida igu maqaalo ah caawa warar bay soo dirayeen oo rag baa dee qurbaa ka yimi oo Hargeysa shalay joogay oo hadda Cerigaabo jooga, qurba joog mutacalimiin u badan oo Bacabdalle iyo Barigeeye ah iyo weliba Bihiina Caraale, bihibihigii dee Cali Naalle iyo ee dee gobolka Sanaag wax ka degi jiray. Nimankaasina waa diyaar nabadda. Markaa mar haddii gobolkii Sanaag siduu u dhan yahay la qaatay, dee balaambiig kale ma jiro oo halkaa ka hadhay. Bahashii iminkana wasiir ma goyso oo dee odaygii hore doctor Xagla Toosiye dhakhtar buu ahaayo, nin waxbartay buu ahaa. Dee Cali Khaliifna waxbay u yargoyso isaga laftiisa, inkastoo markii dambe bahashii lagu yarraajiyey, laakiin tiisina ay noqotay yeelkeeda dee mansab iyo magac weyn buu ku helay. Labadaa madaxweyneba dee waxbay u goysay, odayguna PhD buu ahaa. Firdhiya dee bakhaar buu kasoo toosay oo dee waynu ogeyn. Iminka waxba goyn mayso.
Doctor, laakiin haddeer lafteeda laba wasiir bay leeyihiin marka lagu daro weliba speakerka baarlamanka iyagoo weliba maqane. Afka shiikina nabadda wuu baarigay oo wuu hambaliyey. Laba wasiir bay leeyihiin.
Maya, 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 waar maya, nimanka horta Warsangeli hadda su-aalaad isweydiinoo waxaad leedahay maxaa nabaddu ay tahay? Ilaa Warsangeli iyo Isaaq iyo dee qabiil ka midii isma diline, nabadda Cerigaabo loo fadhiyaa horta maxay tahay? Ma isweydiiseen? Wax nabad la yidhaahdo dadkani waa nabad. Warsangelina waxa weeyaan waa dad weligoodba nabad ku noolaa. Qoladan iska garhweynee dee jaarka la ahina nabadaasay ku noolaayeen, dad isdhalay oo wax dee soo kala dhex galay aanay jirin bay ahaayeen. Qof kasta wuxuu aaminsan yahay ku tixgeliya.
Caasimadda laakiin lagu tixgeliyo inay dee dhaqanka Somaliland iyo maamulka Somaliland uu ka shaqeeyo, laakiin meelaha ay degaan Warsangeligu ciidana looma diri jirin, lamana odhan jirin qasab baa ku marqaamaysaan. Waxa weeyaan raallina waa laga ahaa. Puntland intuu wasiir ka noqdo ayuu iskaga iman jiro, xaggan ka noqon jiro. Adigu nabadoodaasay ku macaashi jireen. De maadaama gobolkii aan waxbaba ka jirin, sababta waxaanu ay isugu yimaadeen miyaa garanaysaan? Madaxweyne, ugaasyo, salaadiin, garaado. Micnuhu waxa weeyaan waxaan yaree ay qoladii cambuulaysanaysay Xamar ka soo qaaday ee ay meelahan ka yeebaysay unbaa dhexda laga jebinayay. Filinkaasna waa lasoo afjara. Marka plan B baa lagaa rabaa, wax kale ma jiraan, cid haysana ma jirto. Dadkiina berrito waxa weeyaan saa shaaribaha
Walaalo, salaamu calaykum. Maxaan
Waayahay, ku soo dhawaada.
Haa, wareedha.
Ma hadli karaa wax yar?
Inaad waa hadli kartaa horta, ii kaadi bal.
Haa, nin baa meeg loo qaatay, nin baa meeg loo qaatay, bal u kaadi.
Laba nin baa hadal la siiyo, labadiiba dee.
Maya ya.
Ayaa su-aal weydiin lahaa inaadeen Somaliland baa aan laahay, marka isagan weydiin lahaa su-aal.
Yaad Haye, muudhka gal, muudhka gal, waad weydiinay. Ninkaasaan loo qaatay isna meeg.
Waad kulushahay, haye.
Haa, ninkaas way dhaafaysaa buu yidhi intaanay ka qaboobin shooladdu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Niyow horta Niyow horta
Shiida. Ya.
Maxaa doctor soo dhawow. Odayga hore isagu waa iska degay, isagoo meesha isku dhex karis bahay ama sidii shan mar uu sheegay Muris. Niyow horta meesha haddeer dee waxaa iga muuqatay cabasho Firdhiya iga muuqatay. Kii horena Firdhiyu ka cawday, kana uu ka cawda. Marka waa meeqaamka iyo saameynta uu leeyahay wey waxa cabashada keenaya Firdhiye. Mid kale aan ku arkayo odoo le aan arkayay gabdha isu jawaabay. Anuu haddeer Habar Awal iyo Garxaajis markaan u qaadnay matalan qolada xilkaas iyo qolada ka degtay, intaa meediyaha isu jawaabayaan, wax waa iscaayayaan, wax doonaan ba isleeyihiin. Ma soo qaadano, ma falaqayno, waayo de iyagaa dee waxna ka dhexeeyaan, wax isagana kaga dhow ma ceersan karo dee. Taa waxa weeyaan waa aragtida aad leedahay dee gabdhaha isu jawaabayay. Taa marka intaa uga tago, Ceerigaabo falankii lagu qaban lahaa maantu taagan yahay, maadaama filinkii hore ee gelistaanku dhicisoobay, maantu taagan yahay. Haddaba jaaniskii lagu qaban lahaa Ceerigaabo shaxdaana waxaa dhigay nin layahay Dini baa soo dhigay, Cirona ku dhiga. Ciro waa la khiyaameeyey, siyaasad ahaanna waa loo khiyaameeyey, deegaan ahaan iyo qabiil ahaanna waa loo khiyaameeyey. Hartigaas bacbacsanaya media hamoodin waa ilka abeesa hoos ka xidhiidhsan. Haba arbaarkaas sare isbacbacsanayaan iyo dabala joogtada hamoodin colaad iyo manacayb kuma jiro. Anaa runta kuu sheegaya wala anu xaasid ma ihi. Haddaad aragtay hartigaas eryanaya waa laba libaax, haddii hilib dhex maro waa ku murantahay, cadmacaanka iyo kuruska waa isku maagaane, balse waxay heshiiyaan markii dhidir u muuqda. Hartigu mid uu leeyahay jirto isagu xagga siyaasadda iyo cidina siyaasadda iskuma saaxiibta, waxna iskama siiso hilbaha sare siyaasadda. Laakiin Cerigaba maadaama maanta bannaanka laga fadhiyey, Somalilandna waxay cudud iyo awood haysay ay magaalada sukay ka dhigtay inaan dagaal kafool kafool ah oo muquunin ah aan lagu qabanayn nin walba. Taa waa layska ogyahay dee, oo allow kii ron reeraha urgadii dee laysku muquuniyo meesha. Siyaasad baa haddaba ninkaa Dini soo ciyaara, wiilkaa Diniye Puntland ee Majeerteen baa siyaasad soo ciyaaray. Shaxdaa Cira ma fahmin. Suldaanka Warsangeli iyo beesha Maxamed Harte oo loo dhex mara, maadaama Dhulbahantuu yar xamadaysan yahay oo kacsan yahay, Dhulbahantuu uusan dee arrimaha Dhulbahanta uusan garanaysaa oo siyaasadda uusan dee Dhulbahanta ka shaqayn karin. Nimanka makhriinta iyo nimanka Majeerteena dee siyaasadda Daarood ama Hartiyeed koobka ku qaaday, nimankaas horta niyo baasha xadhiggeeda soo dabinka soo dhigay. Dabinkaasu suldaanka maanta meesha tiga ugu hambalyeynana waa jaaniska keliya ee maanta Ceerigaabo gacan lagu dhigi lahaa. Filinka hore naga dhaciso dib isu dib dhicisoo weyne laga gaashaaman doono. Hadda waxaa weeyaan oo qoryaha
Meel daran buu ka tuuray garaadku. Siidaa garaad.
Hadda waxaa dhacaysa Harti waa isku xidhan yahay, waxaa ma kala le Harti waa isku furan yahay. Harti wiilka Warsangeli iyo wiilka Dhulbaanta adu kala garan maysa, calaamadna lambarna kuma qorna. Waxaa dhacaysa In laba wiiloo midna Dhulbaanta midna Warsangelaya, wiilka Dhulbaanta hubaysan yahay, qoryaha lagu guro magaalada gudaheeda. Maalinta qoriga meesha iyo shaxa dagaalka la dhigo, qaabka loo dhigo maalinta diliyaa, haddaba caawa kale xabadda waa ridi karnaa. Subaxaasi afka ka baxaysaa. Subaxa magaaladii dee awood iyo cududna iyo wakti iyo chance baan siiyey dee oo ku dagaalamaya subaxa magaalada. Tii hore aad moogtay si fudud oo magaranaysaa ilduufaan uga soo booday. Taa dambe oo ku fara adeegaya. Horta cayaaraha socda waa cayaaraha, annagu kamana xumin. Nabadda halkaa maanta socota, waqti chance badan baa noogu jira inaan maanta caawa Ceerigaabo intaan qorigayga qaato iyo bardaboolkayga intaan furfuro aan la geli karo, wax ku dili kara baa meesha iga muuqanaysa. Taa waxa weeye wala arrintaa waxa weeyaan Deni baa fududeeyey, suldaankuna waa waxa weeye soo dhammaystiri doonaa. Waxaan ku tusi doonaa baashaasoo beri ka maalin dacar dhadhamasa, dacar caawa halka laga dabaaldegayo iyadoo dacar noqotay, dacar oo laleeyahay meeshii Harti baa loo wareegay oo wadankiiba banaanka laga fadhiyaa caawa. Niyow shaxdaa horta iska meedan garan. Taa markaan usoo noqdo maxaabiista aad tiri Xasan Sheekh baa yidhi imaan maayaal sii daayey. Xasan Sheekh wararka u dambeeyey uu soo qoray waxay ahaayeen intay ka tanaasulayaan kala goynta Soomaaliya maxaabiista haya. Anna waxaa la nimanka wadda Soomaaliyeed annagaa deris ah, haddii ay danaha dantooda gartaan oo ay waxaa weeye waxyaalaha ay khaladka ay ku jiraan ay dib uga ka waantoobaan, nimanka annagu u sideena maba haysan karno. Xasanna wuxuu yidhi maya, idinkaba jaaniskii maanta lagu soo xirigelin lahaa kala goynta Soomaaliya idinkaaba gacanta ku hayaba, maxaabiistaas ku jirtaa buu leeyahay Xasan Sheekh. Intaad maxaabiista haystaan wax kala go'aya ma jiraan biyo, laakiin haddaad sii daysaan nimanku baarkay la baxayaanoo dee nimanku dee waa ismahadiyeen, cirkaasay mareen 30 sano. Marba annaga noo hanjabi jireen wakiil ahaa ninkii loon jiray Nuux Taani inaan Xamar qabsanaa baa doonanaa, iska daa maamulka yar Puntland berigu Taariikh joogay. Marka nimankii noo hanjabaya haddaad maanta dee aad futo dhulka ku dhufateen, waxaa hadhay inaad maamul Soomaaliyeed, maamul goboleed ku khasabtaan, gacantiina ku jirta haddaad tii reer Waqooyi Bari. Maxaabiistana lama sii deyn karo, hanaga sii deynina. Taasaa niyo horta socota, arrintaas socota. Haddaad moodsid in Xasan Sheekh ku hayo waaba sii adkeeyo, wuxuu yidhi arrintaasu ya dhicin buu yidhi. Taa marka intaa uga tago, mid kale hadday noqoto siyaasad ahaan, weli ma dhicin Somaliland 30kii sano inay la fadhiisato maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah ama xiriir la samayso ama arrimaheeda iyo danaheeda kala showrto. Way iskala hanweyneed. Maanta ma moodaa arrintu inay laga wixii 30ka sano iyo ictiraafkii iyo goonigoosatadii in moogtahay ay meesha ka baxayso oo aad Soomaaliya iska dhiibaysaan oo arrintaasu hadda ninka la moogtahay ninka la yidhahdo Ciro uu ka shaqeynaya ay igu muuqataa arrintaas u dhacaysaa. Niyo markaa baasha mayda fahmin, hartiga idin dabal joogtiin, qaybna idin dhola caddaynaysa, qaybna waxa weeyaan halkan qoriga la taagan tahay waa ilka cabaysa hoos ka xidhiidhsan. Baashaa ku milmina, iska hubiya Isaaqow, arrintaas iska hubiya. Anigu caawa jaaniskii ugu weynaa caawan haystaaba, jaaniskii ugu weynaa ee Ceerigaabo aan ku geli lahaa waaba caawa. Suldaankaaba dhabadaa suldaanka fureeba Deni baan arrintaas soo dhigay shaxdaa. Marka aad baan idin salaamayaa dee inay ku xumaata waa arki doonaa.
Garaad, in yar baa iga kaa raacdaye, waxaad igu tidhi oo dee waa layna dhegaysanayaa horta, warkuna waa inaanu noqon dee Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay ey baa nin cunay, dee war maaha oo dee wuu cuni karaa eydu intaa waxbay qaniine, laakiin nin baa ey cunay baa wara kowdhe. Warka xitaa dee markaad warinayso contradiction buu isku samaynayaa oo wuu iska hor yimi wixii oo dhammi. Waxaad tidhi wixii Somaliland xoog lahaydba meelahan Cerigaabo ka shisheysay soo dhoobtay oo iminka waa la ogyahay oo food lama gelin karo, laakiin dabeer baanu ku soo gelinaynaa baad tidhi, waxoo dabadeetana oo isku dee qarxinaynaa. Wax noocaasa weeye sheekadaadu.
Maalin waxaan kuu sheegay harteen qaybna lamada kugu jirta, qaybna hoos bay dee hubka hoos ka
Dee maya, maxaa yeelay mar haddii aad kii bannaanka joogayba aad food soo gelin weyday, magaalada gudaheeda laba inan oo qori dabeer soo saaray maxay ka samayn karaan baad u malaynay? Wax dee ka samayn maayaan, waa iska wax weyn oo ay ka samaynayaan ma jiraan. Hadday wax yar ridridaan sidii uunbaa loo qabqabanayaa oo dee xitaa marka hore haddayba abti dabeer kusoo geliyaan iyo ina abti afar qori ama qori hoobiye ah, Dee wax weyn ka bedeli maayo mar haddii aanad awood aad waxaa intaad ku soo jiidho aad ka dayrisay oo tidhi taa awood looma hayo. Waxa weeyaan meeshaan iyahu nabad baanu ku haynaa gobolkaa Sanaag. Gobolkaa Sanaag nabad baanu idiin haynaa, cid dagaal idinku haysaana ma jirto. Bahashuna waxa weeyaan siyaasadda lafteedu waxa weeyaan dee maxaa saxa iyo weeyaan baa lagu galaayo, dee maaha wax iska malaawaaleh. 70 80 kilomitir ciidan jooga oo dee halkaa iska fadhiya haddaad awood aad kusoo geli weyday, dee Cerigaabo shuban baa ka horeeya horta badan oo dee waaba fogtahay Cerigaabo. Cerigaabo cidina waxba kama ridayso, weligeedna dagaal kama dhicin, lamana hayo historyga intii adduunyadan lagu noolaa Darood ku dagaalamay iyo Isaaq, weligeed lama sheegin marka laga reebo dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo beesha Isaaq oo ku dhex dagaalamay. Laakiin waqtigii SNMta iyo dee dowladdii kacaanka, dee dowladdii Dir iyo Daarood iyo Hawiye dee ciidankeeda ka koobnaa, laakiin ma jiro historyga weligeed. Xitaa 300 oo sanaan hayaa anigu, 300 baan hayaa years, oo dee aabbahayna 100 buu iiga sheekeeyey iyo 50. Anna waaban dee hayaa oo 150 jiraan kusoo gaadhay makhaayadii qarni. Marka ma jirto dagaal inta ama Daarood ama Harti intuu soo qaaday Cerigaabo, xitaa waqtigii la qaawanaa oo Isaaq kula dagaalamay iyo nawaaxigeeda. Marka laga tegi waayo dagaalkii ugu weynaa ee ka dhacay 200 oo sano ka hor, Muuse Ismaaciil baa isku dhexlaayey eriyada, weliba Jiidali iyo hoosteeda ilaa iyo buurta Daalo ilaa iyo Cerigaabo, oo ilaa taariikhda la hayo oo dee taariikh qorana ma jiro. Waa before 200 years ka badan, weliba way ka badan tahay 200 oo sano, lama hayo. Markaa taariikhda meeshan dagaalna cidi kuma soo qaado oo dee waxa weeyaan waa nin uun dee iska hadlay. Laakiin idinka waxaa idiin dana nabadda. Bulshada Soomaalida ee af Soomaaliga ku hadashana qof kasta meeshuu joogo nabaddaa u dana. Nina degaankiisu, nin kastaa degaankiisu joogaa, nina daartiisa laguma haysto. Haddaad Berbere ku leedahay iyo haddaad Cerigaabo ku leedahay iyo haddaad Hargeysa ku leedahay iyo haddaad Laascanood ku leedahay, waa isugu kaa mid. Meeshii hadda siyaasad yar baa ina soo gashay. Siyaasadiina dee intii ugu dambeysay waa taa maanta laga farxasha. Dee meelaha laga soo waariday oday dee waqtigii ka dhammaaday oo Xasan Sheikh la yidhaahdo, oo dee oday geeliba ay noqday oo diyaarad guri ka dhigtay oo aanba dalkaba joogin oo meelaha wareega, oo niman Kongoliisa iyo Ugandhiisa iyo balaayona ay meeshii uu joogay ilaaliyaan, ayaa is yidhi dee kaadh aad xoqoto xaggaad ka heshaa. Markay dee Somaliland dee awalba dabka ma kala qaadan jirin oo budo gaar u toban bay ahayde. Markay Puntland iyo dee Jubbaland iyo wixii dee uu federaalka u samaystayba ay ka hor yimaadeen, aakhirkii ugu dambeeyey iminka Afarey iyo Irmaan lagu qabtay, wixii ma shaqaynayso. Sanaag baa awalba lagu xisaabtamayey oo dee Sool Bari dee waxba ma dhexool, airportna ma lahayn, dekadna ma lahayn, waxba ma jirin. Oodan bay iskaga jirtay wadadaa yaree dee ka timaada Garowe iyo taa yaree ka tagta Oog uunbaa dee u nolol ahayd. Labadii afarta dhinac bay dhagxaanta u qubeen sidii nin waalan. Kadib halkaasay isku xidheen, waxbay iskaga dhawaaqeen aanay awood u lahayn. Wixiina maanta lasoo afjaray. Plan B-giinu waa maxay? Plan B baa laydinka rabaa idinka oo waxa weeyaan cawajka Carabtu waxay tidhaahdaa cawajkaa loogu dhuftaa xitaa marmar saaniga imanaya. Waa inaad siyaasad cadiima la timaadaan oo dhammaantiin tidhaahdaan xuduudku waaba xidhan yahay, Somaliland baanu nahay maanta. Malaa taasaa idinku dhow aad ku aarsan karaysaan. Anigu wax kala garan maayo. Garaad waanu
Ya soo dhawaada.
Way ku soo celiyey, way ku soo celiyey.
Waaya.
Banku Ilaahay saldanada dul saaree saaban dheer la tabayow.
Awayo walagu sugayo musaadaalinayne, soo dhawow suldaano awayo.
Suldan lagu nimcoobo seerma weyda laga helo saatirkeena kaa dhigo. Banku Ilaahay.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, soo dhawaada aad iyo aad. Suldaanka soo dhaweyntiisii weeyaan.
War may maqlaysaa?
Laba qodob baa dhici iga raacay ugu
Xagee ka daawanaa soo dhaweynta?
Si fiican baanu u maqalnaa, suldaana. Ma hees cusub ba mise hore u jirta?
Waa maqal.
Iminkaa dabka laga soo qaaday miyaa? Sii daa hadda.
Lagu sugayo kusaadaalinayne, soo dhawow suldaano.
Sultan lagu nimcoobo, sirma weyda laga helo, saatirkeena kaa dhigo.
Awayay.
Laba qodob baa iga raacay, ha, laba qodob baa iga raacay, labada qodob baan Laba qodob baa iga raacay.
Ya, waa lagu sugayo, lagu saadaalinayo, soo dhowow suldaano.
Suldaanka maqaacigaasaa u tunteen? War waaba laandhe jaandheer u tunteen.
Kingi wikaad, kingi.
Ilaahay baan ku dhaartay reer Sheekh Isxaaq xataa inaan Puntland ku darsanno wey, waaba dad nasoo.
Kingi haye.
Waa sida rasmiga, dabkii baxayaa dab lagu darsadaa, soo maaha, kingow?
Wixii suuradiisa ku anfacdaa oontiisa ku anfacdaa mee.
Haye, ma haddaba qaab kale u dhigaya, qaab kale usoo dhigaya kaya haddaba kingi ku salaamaya.
Haye, soo dhowaaye, soo dhowo.
Niyo wuxuu ugu yiri arrintii aad tiri maadaama Somaliland ciidad iyo awood waxay ahayd erga waskooda ay taallo. Waxaa sheegtay qori magaala la soo geliyey iyo gaari lagu soo geliyey waxba qaban kari maayo. Mid baa jirta niyo, dagaalku khiyaamo iyo kaarta kama marna. Dagaal intii layska qaado ninku soo eegaya siisa banaanba haddaa weerar ku qaadid dee waa hadba kiila wax ka dheefsiiyo ama aad ku jibin karaa, adna waa jibin kartaa, laakiin waxaa shax iyo maskax baa lagu daraa. Haddeer ciidankan hore difaacaas hor fadhiya, kaas isagoo hor fadhiyaya meel loo qaadi maayo, in la adkeeya maahaan. Magaaladana waxa weeyaan ciidan baa lagu gurayaa isna oo arrintaa dee shaxda diini baa soo dhigay oo nin dee ninku yuu ku dhuman, ninku waa siyaasi weyn, dhiig hartiyad baa ku jiro, ninku waa danqanaya.
Niyow, harti kulama nihin, dani dhigoo dantaada ka hadal.
Dani arrin muurgal.
Hartiga harti oday khaniis u ahaa, dantaada ka hadal niyo.
Horta baasha muurgal, daa baasha muurgal haddaad u garactay.
Harti kulama nihin, hana sheegana.
Wararka muurgal.
Adkaate, adkaate.
Horta muurgal, horta muurgal, ruuxan garac ayaa iga qabtay meesha ka aawdhay dad ma garac baa.
Wallaahi hartigu hadduu Falastiin dhalay oday Gariiray buu ahaa odaygii harti, gariiray buu ahaa, dantaada ka hadal niyo.
Wareer shaxda gal. Inaan muurgal nimanka shal watan leenay, watan shal dhan garaacnay, shal ma garac ma harti shal maada marka dilis.
War fulay baa ahayd adoo qaxaya ii timi, waa kaa naxay.
War muurgal. Ay, muur- Horta maxaa la
Soomaalinimaan kugu caawiyey, dantaada ka hadal, tol ma nihine. Raggaas niyahaaga ula tag, aniga ha igu gaban. Ma rabo dhibtaade.
Haddana maxaa la baqay Haddana ma shalada ka baqasana kugu furo maana shalada ga daabad leedahay dii.
Maya, aniga hartigaa ka sheekeynaysa waaba ka xajiiboodaaba, maba maqli karaba.
Maye, garaad, maye, wuxuu ku leeyahay Deni afkiisa ha ku hadlin, anaa Deni afkiisa ku hadlaya, aan iska fahansiiya waa intaa.
Anaa nin Cusmaan Maxamuud ah, danina caawa haddaan nuclear hayn lahayn tuuladaa labada buroodlaan ku dhufan lahayn, haddaana Ilaahay ka baqneene, dantaada ka hadalniyo.
Ii keeda waa ii keeda miyo horta arrintaa
Mise horgalayaashii Garowa noo joogaan lacag
ma iska daa, ma horta iska waayo lagu toor baan fuulaya, ina cadiid baan fuulayaaba oo kuu dhageeya deni.
Doctor annagaa iibsanay de, annagu noo iibsan yahay, addoon weeye, addoonkaa fuul marka.
Horta Ruuxa yare horta barda weyn maxaa horta murnaaga haddaba miyo arrintaa horta.
Hooyadaa iyo gariirayaha Xiniyahaaga ragga iskaga celi.
War muurgal. Wargal mur hooyada qumbaha ka waso, qumba iyo qumbu dhalay meesha saliidda la imaan.
Nuur iyo naaleeyow, ragga iska celi naag yow.
Gal meesha muur qarda isku wasa kaasha wadoonaysa gal muur.
War haddii qof la wasaadaa nuur iyo naaleeyo gabayada ku Orod magaaladaadii aad oo guryahaagii doono, annaga hana sheegan.
saliid baa soo wataa, gal muur. War waa adiga aamus.
Kulamana aanan dhalan Falastiini.
Shala mar iga aamus.
Falastiini dhalay.
War shala
Addoonana waa tahay bastar ah weliba.
Hadalka aniga hadalka dhig niyo horta arrintaa waxaa weeyaan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor iyo dhinac cadiid baa arrintaa ka shaqeynaya. Qaabka ceraga lagu geli lahaa nimanka makhriinta waa iska kaashadeen arrintaa. Waxaa weeye waxaa la yidhi qaabka Ceerigaabo aan gacanteena ugu soo noqon lahayd, qadiyadeena beri ka maalin aan ugu degi lahayn, aanu calanka Somaliland iyo qadiyadda Somaliland aanu banaanka uga saari lahayn. Siyaasad baa horta lagu dara, siyaasaddana xagga Puntland baa laga soo gala. Xagga Puntland ma ka soo galnay nimanka makhriinta oo hooye ugu dhowdu dee aan ma garanaysaa shaabad badan ku dhicin oo xagga dagaalada ma garanaysaa aan gacmaha dhiig badan la gelin.
Dee annaga maxaa naga galay? Puntland baan nahay.
Maya, anaa qaadanaya, daa aduu ka leex, anaa ku xiga.
Somaliland.
War kamadado waa maxay kamadado?
War baa horta War waxa yar.
muurka gala. Maxaa dhacayna? Waa waxbaan dhegeysanaya.
Anuu hadalka dictoor baan u wadaa, yarkan muxuu la ordaya meesha? Anuu ana cadiid baan ka hadlayaa iyo lagu
Dee Puntland baa Sanaag baa laga hadlayaa.
Kaa jarjaraya waxaa.
Waryaa alle alle yaqaan.
Kama degow, bal muurka gal adigu, bal muurka gal, kama degow, kama degow, muurka gal.
Waryaa alle alle War Puntland lagu sheegay waa ina cadiid iyo lagu toore muurka gala.
Maxaa?
Puntland waa ayo? Waa ina cadiid lagu toore.
Waayahay, soo dhig hadalka, anaa kaa jeexjeexaye.
Waraxya alle wiilka kibraaniga baabka
Bal waa daqiiqadaa siinaya, sug sug sug, 5 daqiiqaan ku siinaya, 5 daqiiqaan ku siinaya, sii dhammayso haye.
Haa.
Hadda muurka ka gala, ha ka soo dhexgelinina haye.
Haa, muurka gala. Nin horta Puntland lagu sheegay waa ina cadiid iyo lagu toor. Blog baa ku xidhan tahay caawa. Cidda amarka bixinaysa daaha gadaasha u fadhida maamulasana waa lagu toor ina cadiid. Waa niman dhulbahanta ah. Ceeriga maalinta hore haddii ilduuf iyo si fudud bannaanka looga soo baxay, maantana awood adag iyo ciidan culus la soo dhigay, macna samayn mayso intaan dagaal ku qaado anoo dhintay oo bannaankeeda aad ugu dhintay inaan magaalada galo oo rag badan iga dhintay. Haddaba qaab kaloo ii fududaynaysaa jirta dhimashada iyo dhaawacda ku yaraanayo iyo khasaarahaygu. Maxay taa? Waa inaan haddaba adeegsadaa dhanka Puntland wada hadal wax la yahaa in la sameeyaa, waa in la yahaa qolada reer waqooyi bari idinku colaad muujiya, sida inagu is hayno xagga aan miidiyaha aan isaga jawaabno, qoladan macnaheed aan u dabaaldegno, dabinkaan kusoo ridno. Ilaa haddii wixii aan loo dabaal joogteen dee isaa ku fahmaya, huwan buu ku oranayaayo, daarood buu kuu fuulayaa, dee meel buu kaas weysansanaya. Nimanka aan kala xuub siiban ina Caydiid Lugatoor, rag badan oo ma garanaysaa arrintaa ka shaqaynayay. Halkaa waxaa weeye Puntland, arrintaa Puntland baa kuna ku dhawaaq. Madaxweynaha Puntland baa warqad u qornay arrintaa, waa inaad tidhahdaa Ciro, waa inaad xiriir la samaysaa. Dina xiriir buu la sameeyey Ciro, nabad buu ugu baaqay, wax la yidhaha xuduudo aan jirin iyo riwaayad buu uga sheekeeyey. Maamulka yara waqooyi bari aan iska kaashanno. Halkaas waxa weeye adaga Ciro ma garanaysaa dabinka kaga soo rid, maadaama nimankan suldaan, ninka la yihahdo suldaanka guud ee Daaroodna uu shaabad badan oo dagaal macnihii uusan ku dhicin, isagu weliba inta badan nabad iyo ka hadli jiray oo ma garanaysaa qolada Isaaqna ay yar aaminsanaayeen inaan suldaankan idhaahno nabadda adaa nagu hogaaminaya iyo cuqaasha Warsangeli, Xergaaba inoo taga, guryaheena inoo taga, halkaa baasha dhiga. Annaguna waxa weeye markay muddo isdhigtaan nimankii hubkii iyo cududii iyo ma garanaysaa waa soo xareena. Waxaa dhacaysa marka in magaalada dhexdeeda ay baashu ka bilaabato, jidahana markaa weerar lagu soo qaado. Marka nin dhabarkiisa xabadi ka dhacayso dee mase dagaalami karo, inuu soo cararay noqonaysayo Ceerigaabo magaalada lasoo soo galo. Tabtaana magaalada marka awooddeeda iyo dee magaalada ka gaashaantay awood inta dagaalami karo, inta yar saanad ku bixin karo, maxay qaadan kartaa bil ma 3 bilood looga fadhiisto, dadka khubarada dagaalka iyo saraakiisha iyo ciidamada iska wareystaan, arrintaa la rogo, la yidhahdo qaabkii Ceerigaaba maanta si fudud inagoon dhibasho badan iyo dhaawac badan inaga soo gaadhin aynu gacanta ku dhigi lahayn go'aankeeda iyo magaalada qaab siyaasadda loo ciyaaraya. Nimanka Idoor ma fahmin, waxaad leeyahay Dhulbaanto xumeeya, kuwan soo dhawaysta, iska dabaaldega, iska qayliya. Waxaasay moodayaan inay war meesha shax dagaal baa ku jirta. Shaxda dagaalla waxa weeyaan waa qaabkii Ceerigaaba iyadoo khasaaruhu yar yar lagu geli lahaa. Aniga caawa inaan Ceerigaaba geli karo anoo qorigayga sita xabka iga fudud, waayo suldaankayga baa jooga, nabad baa loo fadhiyaa. Suldaanku suldaan Hartiyeed waa suldaan Daarood, nabaddaa iyo wuxuu ka soo qaadana waa igu matalaya, waana ku dabafaylayaaba. Xaggan iyo jiraan Habar Jecla iyo nimanka hawdka iyo anigu Isaaqana waxaan oranayaa dagaal baa naga dhexeeya, nabadda ma qaadan baan oranaya. Afka baarkiis uurka iyo waxa ilka abeeso hoos ka xidhsan, uurkana waa ka wada soconaa, afka waa noo kala duwan yahay. Haddaba cidda waxa weeye dabinka loo dhigay baasha iska fahmin waa nimanka Isaaq. Lee horta shaxdaasaa waa meesha taallaa. Puntlandna waxaa ka shaqeynaya arrimahan iyo go'aamadan dabada ka riixaya waa lagu toor ina Caydiid, waa niman Dhulbahanto oo gobolka Sool bay matalaan kana soo jeedaan. Puntland ay sheegayaan iyagaa ku shaqaystaba, haddii cid caaya iyagaa caaya, haddii cid ammaanaya iyagaa ammaana, sida doonaan kajeera ku shaqaystaan, sida doonaanba ka yeelaan. Hadda kan yar aniga igu soo baxsanaya le afka Puntland ku hadli, Puntland loog baan kaaga xidhan karaa, ku xidhanaya. Lagu toor ina Caydiid baan kaaga xidhanaya, maxaad ku hadli? Maxaad la imaan meesha? Maxaad ku imaan? Cidda jawaabta ka kalaanta, ku kibirta, ku laandheeraysa waa wiilashaa Dhulbahanta weeye. Shaxda maanta Derina iyagaa u soo dhiibay, iyagaaba adeegsanaya. Ciro iyagaa ku yiri la hadal, xiriir la samee, qaabkii Ceerigaaba u nugleen lahay inaan qabano, u nuglaan lahay iyadoo khasaaro badan banaankeeda ciidamada khasaaro badan ka soo gaadhin, sida magaalada dhexda xabadna uga bilowno, jiidana weerar uga soo qaadno, qaabka loo fududayn lahaa ayaa ka soo shaqeeyey. Xagga Puntland baa laga soo gelaya, halkaas laamigaa dheer baa lasoo qaadaya. Niyow, hadalka waxaan kusoo kufinayaa, siyaasaddu caawa isku fadhidaa.
100% baash waa isku fadhidaa. Hubkii iyo qorihii Ceerigaaba lagu xareyn lahaa, qaabkii loo xareyn lahaa ee magaalada gudaheeda loo gelin lahaa unbaa hadhay. Haa, qaabkii loogu xareyn lahaa baa hadhay. Inkastana ha qaadato rasaasta ku baxaysa, dhaqaalaha ku baxaya, awoodda ciidamada militariga, intaasaa la adkeynaya, la ta'kiidinayayo dhaqaalaheedii haddeer waxa weeye iyo qaabkii loo gelin lahaa meel la saaraya. Baashan iyo waa ciyaarta usuboodo cala shaydaan ku yaala.
Ha isaar marka marayo isaar. Ma isaarta shalow marayo.
Adiga waa ii daysana meel.
Aye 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 aye. Waar bal murka gala, murka gala, murka gala, waa idin salaamayaa. Sawiray doondoonaya oo yidhaahdeen aaway suldaankii guud iyo baan doonayo aan raadinayo, waa aniga meel walba waa ku jiraane, waana waa la rabaa oo kuu saaray sii daahaye.
Kaati meel xun bay ka xidhantay, sii daa.
Waniyo horta aad baan horta ninkan horta waa u jeedataan maanta, dee waa u jeedataan reer Sheekh Isaaq oo Falastiinigii miskiinka ahaa, yariiska ahaa oo soo dhumay. Waa taa waxay ka maraysaa Puntland waxa iskale in Caydiid iyo Lugatoor. Waniyo in Caydiidka iyo Lugatoorka ha ka sheekeynaysid, addoommo weeye, ma garat? Waa addoommo masaakiina oo dani daaqadda iyo guryaha ka eego kac fariiso xataa lagu dhahaa, ma garat? No qof miskiin oo iska bahdilan, bilaa tabara, adduun iyo aakhira aan war u hayn, 2023kii nolol ugu horreysay xorriyad helay. Nin horta layrta xorriyaddu inay ku dhibto maahayn, ma garat? Puntlandna adeerow macaanow, Puntland shacab reer Puntlandaa iska leh, loogama baahna dad Falastiiniyiina gaaja hayso, masaakiina, dad jirkooda ka ganacsanaya. Hadda haddaan qofka Dhulbahanta ah dhaho orod hooyadaa iyo walaashaa ii keen, hoo $200 intaasuu ku qancaya, qam horu iiga keenaya. Marka horta niyo
Gabdhaha ka fogo walaal, gabdhaha.
Haye, maya, waxaan ka wadaa for example, haye. Marka niyo
Ha ma gabdhaha for example ha soo qaado walaalo, haye.
Okay. Marka dada kan leh waxbaan dani baan wax siinaynaa iyo dani baan far iyo sul ugu yarnaa. War dani Dhulbahantaha arkaysoo dhan wallaahi bilaahi tallaahi mushahariyan ka dhigi karaa, mushahariyan shirkadiisa Tawfiiq baa Dhulbahanta oo dhan ku filan. Dhulbahanta in adeero maaha miyaa dadka Boosaso iyo meheradaha ka shaqeeya Garowe iyo haddaan dalkii tegasaan dad balaa uga haysta, waaba kukaraba geela iyo qalaaniino, waaba dad hilbaha qala ranjilayaal. No dadka noocaasa oo nolosha ka dhacay oo masaakiinta ah in siyaasad iyo lagala sheekaysto dowladnimo iyo warnimo adduunka ama xoog baa wax lagu qabsadaa xoog. Adeero waa isku dayda Ceergaabo ishaanu kaa eegnay intaad tiri yaa weelisaan hilib baa naga soo doonata, saasaan inii eegnay wallaysan maalin ka soo wareegan ado idinkoo isku kaadsiyaayna arka. Haddii kale fulaynimada nacla aabihiinku waxaa weligood dagaal gelin. Laba nin baa layna ka qabtay. Mid wuxuu yidhi Mahad Cam gar weyn buu lahaa, Mahad Cambaashaha walaalkaya ma wiilkii kaloo lala qabtay horaa nin ma jeerteenaana meesha hartinimo ay keentuu yidhi. Mid kaleetaa lagu qabtay meesha.